Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu maanta gargaar shixnad mucaawino ah ka gudoomay hay'adda IHH oo ah hay'ad Turki ah kana shaqeysa caawinta iyo bini'aadantinimada. Shixnadani gargaarka ayaa isugu jirta raashin, maro-kaneeco iyo bacyaha ay roobabka uga gambadaan qoysaska ka barakacay daadadka iyo qaybaha kala duwan ee maacuunta. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee daadadka El Niño waxyeelada ka soo gaartay. Xasan Damiir, madaxa hay'adda IHH ee xafiiskeeda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay gargaarkani.
250 gıda dışı evsel ürünü ve 250 hijyen paketini Somali Afet Ajansı vesilesiyle Somali halkına ulaştırmaya çalışacağız.
Maanta walaalaheena Soomaalida waxaan jecelnahay oo dhibaatada saameysay inaan ku wareejinno 300 oo raashin, 250 maacuun iyo 250 qoys oo nadaafadda.
İnşallah onlar vesilesiyle bu hayrı gerçekleştirmiş olacağız.
Yani sidaan markasta jecelnahayna oo horan u dhacday, waxaan rajaynaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka inay meelihii ugu badan ee dhibaatada ay ka saameysay inay gaarsiiso.
Dhankiisa, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahadnaqay hay'adda IHH.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii garab istaagga iyo wada shaqaynta hay'adda IH. Wada shaqaynteedu hadda ma bilaaban, waxay runtii shaqo culus nala haysay abaartii. Waxay hadda mar kaleentood hay'addii ugu horraysay ee runtii ka saartay dad dhibaataysan ilaa iyo 600 oo qoys wixii loogu talagalay, ama ha naqato shelter, ama ha naqato maacuuntii, ama ha naqato cunnadii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin runtii, waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan xaaladda jirto dalka, ciddii aan kula qaysa lahaynay waxaa waaye walaalahayna Turkiga. Ciddii ugu horraysoon qaabilay safiirka uu ahaa. Waan u sheegay xaaladda dadka Soomaaliyeed maanta xaaladay ku jiraan, xaalad adag weeya, biyo ayay dhex yaallaan. Waa ka xunnaha inaan mar kasta idinku soo ceerdhaamino oo marna abaar idinkugu qaylinayno, marna biyo fatahayno idinkugu qaylinayno, laakiin cimilada iyo unuglaanta dadka Soomaaliyeed oo jirto ayaan ku qasbannahay inaan mar kasta idin soo laabanno. Dadkii Soomaaliyeed geedahay saaran yihiin, dadkii Soomaaliyeed biyaha ayay ku dhex jiraan. Waxaan gaari la'nahay xoolaha noola keenay oo hadda halkaa noo yaallo si aan ku gaarsiino ayaa dhibaato xatee nagu ah. Waxaan rabnaa inaad runtii dhaan qaadaan. Waxaan rabnaa inaad dowladdii walaalaheen Turkiga ahayd oo mar kasta ahay aan ognahay cidda kaliya oo xaaladdan oo kale marka lagu jiraahay aan garabka sugayna ay tahay in diyaarado noola keeno, in diyaarado aan wax ku gaarsiino noola keeno. Dalka isuma soco kariyo. Waxa kan hadda aad noo keenteen si aan xatee dadkii dhibaatoona u gaarsiino ayaa xanuun weyn nagu hayso. Aad iyo aada u mahadsantihiin garab istaaggiina, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay runtii soo gurmato, inay iskaalmayso. Xaaladdii farahay ka sii baxaysaa, 1.5 milyan wax ka badan ayay saamaysay, dad 1 milyan ku dhowaa ku barakacay, dhimashadu ilaa iyo 55 ayay hore u dhaaftay. Xaaladda annaga aan ku jirnahay ka SoDMA ahaan, waxaan rabnaa runtii inaan abiil u jeedino dowladaha walaalaha aan nahay sida Turkiga. Waxaan rabnaa inaan u jeedino dowladaha caalamka. Waxaan rabnaa in lala soo gaaro. Waxaan rabnaa dadka in looga daadiyo. Dadka waxay ku jiraan biyo dhexdooday ku jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel kastay joogaan inay ka soo gurmadaan, in dowladaha noogula qayliyo, in dowladaha aad la joogtaan loo qayliyo. Waxaan ku jirnaa xaalad runtii adag ayaan ku jirnaa.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa wada caawinta iyo gargaarka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo shixnado mucaawino ah ay hore u gaarsiisay maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.